Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaa, hambalyo u diraa halkan guddoomiyaha cusub golaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Marka labaadna doorashada guddoonka Aqalka Sare ayaa halkan si fiican uga socota oo weliba xamaasad leh. Haddaan isbarbar dhigo sanadkii hore ama teeramkii hore iyo teeramkaanna, aad moodid inuu teeramkan ka xamaasad badan yahay laba sababood darteed: wakhtiga iyo duruufta oo hadda ka duwan wakhtigii hore, iyo dadka tartamaya naftooda oo xamaasad u yeelay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, wax dalka badbaado u ah in mataqaanaa guddoonka inta dhimanna ay ka soo baxdo. Sidoo kalena u rajaynayaa guddoonka Golaha Shacabkana berri dad macnole inay soo baxaan, insha Allah. Hambali ayaan leeyahay guddoonka inta soo baxday, inta dhimanna qof ama dad Soomaaliyeed oo macno leh inay ka soo baxaan ayaan Alle u rajaynaya, Alle uga rajaynaya ummadda Soomaaliyeed, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.